Rabbiga weyne waaxid, laakiin daalimka ugu seeta dheereeya. Markaasuu ismoodaa inuu dadka ka adag yahay, u baadad yeeshaa. Caaq Ismaaciil, dhegayso. Waxaa dhacday maalintii anigu inaan idhaaho hala digtoonaado reer Jabuutow, waan guulaysanaynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaa dhacday in maalint Arbacadii bisha 11-keedii bishii 10aad 2023-ka, anu Axad baan hadlay, Isniin, Salaase, Arbaca, jariidad baa soo baxday la yidhaaho Financial Afric. Waxay ku daabacday in maxkamaddii Maraykanka ee DP World iyo Caaq Ismaaciil u dhexaysay, dee ma odhan karno Jabuuti le shacabka Jabuuti waxba kamana arag, waxna kama cunina, musiibadu waa isaga iyo wixii hareerihiisa ku gadaamani, in loo diiday abiilkii uu qaatay, racfaankii loo diiday. Markii racfaankii loo diiday ayaa waxa dhacday inuu isku dayo inuu joojiyo sharcigii la mariyey ee ah inay DP World xaq leedahay. Wuxuu doonay inuu hakiyo Maraykanka maxkamadihiisu isku dayay caaqu. Hadda go'aan baa laga gaadhay, xukun baa lagu riday, abiilkiisiina waa la diiday. Abiilkiisii waa la diiday. Jariidadda intii akhriday way akhriday, intii akhriday way akhriday. Wuxuu isku dayey inuu maaragtay diido xukunka, uu abiil yidhaa abiil baan qaadanaya. Qofka abiil marka loo diido maxay tahay? Gardarradu way kugu caddahay weeye, ma ka qaadan kartid abiil, daalin baa tahay, dadkan adaa dhacay weeyaan. Maxaa markaa la go'aamiyey? Waxaa la go'aamiyey baanan ku yaalla Maraykanka, 10 baan ayaa waxaa la go'aamiyey in haddii Caaq Ismaaciil iyo maaragtay reerkiisa iyo balaayada ku gadaaman koontooyinkooda $25,000 wax ka badan ay dowladda Dubay loo xaqayo, la siin doono xoolaha. Waxaasna goorma laga soo bilaabo baa lagu yidhi? Bishii toddoba, bishii tooley toddobaad
Wallahi DP World waa ka raysa ummadda.
kowdeeda 2012-ka. Waa 11 sannadood.
Way ka raysa, way ka raysa. Ninkii qaliij dabada la galow dhibaatadaasa ku sugaysa.
Ilaa waktigaa koob iyo tobankaa sannadood hanti iyo tuugo iyo dhac iyo boob wuxuu dibadaha geysanay qarjimo waa laga qabsaday. Taasi awood kaa xoog weyn ma tahay mise ma aha? Adiga un kelidaa ma aha Caaq Ismaaciil. Waxa kugu gadaaman, waxa aad dhashay, wax kula dhashay, wax kula majaalisay, wax kula xaday dalka kulli. Yaa u daran? Wacay subag leh, ha wacay subag leh Maraykanku guryo ku leeyi. Caqli xumida Faransiiska iska daaye, Beljiga iska daaye, Turkiga iska daaye, Qaahirayada warkeegaba reeb. Gaala way fajacday. Ilaan dadkanba waxa caydha baday baa layidhi waa xoolahan dibadda u baxay. Dee xoolahaasi dib u arki maayo Caaq Ismaaciil iyo xurum caleeg. Waa lagala wareegay, xukun baa dhacay, racfaan buu doonaya, abiil noo baa layidhi, soco tuug baa tahay, warkaaguma shaqaynayo. Caaq Ismaaciil, arrinku sidaa ma yahay mise ma aha? Dee kuwii dalka lahaabaad dhacday, Dubayna miyaabaad la gabatay? Sodigii barqa dhacay. Waxaanay ku xaadaysteen ay ku lacagaysteen ragga boorka fadhiya toddoba toddobada malyuun iyo sideedda malyuun iyo milyaarada ku khamaaraya, xaggay ka keeneen? Abubakar Xaddi, cadaawo sigan iyo qaar kaloo badan, xoolaha halkay ka keeneen? Waa xoolaha dadkan qawlaladu caddaadeen. Dawakaa Ilaahay Maraykan idinku salliday. Inaad tuug tahayna adduunku maanta uu isku raacay. Caaq Ismaaciil, iska daa adiga, toomigii shalay yimiday baa ku lacagaystay, kii shalay inantaada aad u dhistay Sunduuq John sawkan daara ka dhisanaya, haa adduunka sawkan kolba meel guri ka iibsanaya, minfeen gaabde hakuu ka keenay? Dee dadkanaa leh. Marka maxakamadihii adduunku lacagahoogaa la qabsan, xoolahoogaa la xayiri, marka dambena iyagaa la qaqaban. Rabbi ma idiin eexday oo ma idiin heliyey reer Jabuutow? Dee doorkiinnii baa maqan. Markaa kaalintiinnii baa loo baahan yahay inaad dibadda u soo baxdaan ood marag furtaan inaad dhibban tihiin oo cadaadis laydinku hayo oo xabsi hawada ka furan aad ku jirtaan oo xaqiinnii iyo xuquuqdiinniina la weecsaday.
Kaalintiinni baa la rabaa. Ka kaca kolkaa fadhiga, ka kaca fadhiga oo istaageersada oo isbiirsada oo israaca. Kuwani gabal baa u dhacay, habeen tegay sooma laabto. Dayacan, waad ogtahay xaalkaaga. Cadow koriyaay dayacanay eta baraleel way kugu fororta adiya isagaba. Wax allaaliya waxaa ku gadaaman Canada, Maraykan, adduun wixii lacaga la geeyay Dubay, aqalo qirjin waa la qaban dee. Ilaan xoolaha dadkan cawlan baa leh, masaakiinta la boobay baa leh. Caaq Ismaaciil, shalay markaad Dubay eryeysay awood baad isbidaysay. Dee maanta racfaankaagii waa la diiday, laguma dhegaysanayo. Kolba haddii qofka abiilka loo diido maxkamadaha caalamiga, waa marka lasoo ogaado inuu qofkaasi dambiilaha. Weliba waa tuug, waa tuug, waa tuug, waa tuug. Kulligoodoo dhan say u dhan yihiin, walaa wasiirkiisa, walaa xildhibaankiisa, walaa agaasimihiisa, waa wada tuug iyo tuug gargaar. Way wada qamaamayaan, saasay doonayaan. Waa meel la boobayo. U fiirso iminka Jabuuti waxaa ka socda. Nin walba halkuu hayay ayuu gacanta geliyey, si cad buuna u boobayaa. Wax la hadli karaana ma jirto dee. Iyagii baa la arkayaa, ma hadli karaan dee, ma hadli karaan. Iyagii baa lagu wada daydiya, carruurtoodii is wada daba yaacaya. Saxeexyadii aabayaashood bay jeebabka ku sitaan, jeegagii bay sitaan, balaayay wada sitaan. Waa dal albaabada loo xidhayo, laakiin xagga Alle kama noqon de. Caaq Ismaaciil, xagga Alle kama noqon. Ilaahay taladiina kuma jiro, laakiin idinka yaa sida ayaxa laydinka qaban. Jiq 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 jiq, katiinadihiina waa diyaar, laaheena waa lagu keen. Waa ballan haddii la noolyahay inaad laahee ka dhex maaragtay ka soo fadhiisan, wax badanna lagaa weydiin. Dadkii aad laysay dad badan baa lagu weydiin, Caaq Ismaaciil. Marka meeshani adaa dumiyey, aday kugu duntay, aday hoostaada ku baaba'day, xoolaheediina lagu xalaashaday. Laakiin Rabbi waa kaa maanta qiil bixiyey de. Dowladda Dubayna way og tahay inay shicibka reer Jabuuti gaajoonayaan, waxba ka haysan. Dowladda Dubay way og tahay afarta tuug ee ku xidhan, way og tahay Abubakar Xadi, Qorqoriye, John Budeelo, muxuu ahaa, Cadaawe, balaayo, jinni iswada xaabsanay, Beendaax oo isaguna boorka intiisa ka jaqaya, iyo kii kale ayubudow garakmoobin. Adigaa wada arkay faarar ka wada shiteen, ay dalkii doonayaan inay wada boobaan. Ninna nin ma dhaamo kulli, walaa Cafartooda, walaa Soomaalidooda, walaa Carabtooda. Iyaga iska daaya, caruurtoodii carruurta sii dhaleen baa sidaa doonaya inay dalka ku hayaan. Marka maxaa inii yaalla? Adduunkii wuu idiin helinayaaye, ka kaca fadhiga reer Jabuuto, ka kaca, doorkiiniibaa hadhaye, kaca oo isku duubma oo israaca oo midooba. Ha.